Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka ololaha wacyigelinta 16-ka maalmood ee ka hortagga tacdiyada dumarka, kaas oo loo qorsheeyey in la qabto 25-ka Nofembar ilaa 10-ka December. Barnaamijkan maanta waxaa taabagelinaysa amase naga gacan siinaysa hay-adda AMC, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub. Waayahay, barnaamijkan ayaan hore u gudageli doonaa haddii Allah awoodil ogolaado. Barnaamijka waxaa marti ugu ah guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Gaalkacyo, Samsam Maxamed Colaad. Sidoo kale ayana waxaa ku sugan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Marwo Maymuun Cali Nuur Geefane, iyo sidoo kale Doctorayso Fartuun Xaashi Aadan oo ah la taliyaha dhakhtaradda dhanka arrimaha tacadiyada. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhowna.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa waxaan siinayaa oo garabkayga bidix guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Marwo Maymuun Cali Nuur Geefane. Guddoomiye, sidaa og tahay, dad badan ayaan fahansanayn tacadiyada dhaca. Waa maxay horta tacadi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waan salaamayaa hay-adda AMC, wariyaasha, guddoomiyaha Samsam iyo Doctor Fartuun iyo dhammaan tiimka. Maxay barnaamijkaan isula jirno? Waa maxay tacadi? Horta dhibaatada tacadiyadu way badan tahay, way fara badan tahay. Dad badanaa tacadiyadu waxay u fahmayaan kufsiga keliya. Ma aha, laakiin kufsiga oo keliyaato tacadigu waa fara badan yahay. Gabadha jirdilkoo kale waa tacadi. Muxuu ahaayey, haddii divorce, guurka oo xoogga ah ama la iibsanayo sida xayawaankii oo kale waa tacadi. Muxuu ahaayey, in isheeg xuquuqdeedii ay weyso kale loo diido dumarka ama gabdhaha waa tacadi. Muxuu ahaayey, in shaqada markay raadsato kale, gabadhii markay wax barato, xuquuq ay waxay ku leedahay dalka iyo deegaanka iyo hay-adaha iyo dowladdaba, inay shaqadeedii loo diido ayadana tacadi waaye. Marka wuu fara badan yahay tacadiga, ma soo koobi karno.
Waaya, isla su-aashaas, guddoomiye Samsam, waa maxay tacadi horta?
Tacadi waa maxay ahayd xaquuq qof oo lagu xadgudbay sharaftiisa, cirdigiisa, baalgeliya noloshiisa, dhammaan lagu xadgudbay waaye. Tacadi markii la yiraahdo, tacadigu marka ugu horeysa waa kufsiga ugu daran. Qofka markii oo kufsi uu ku dhaco, dhibaatooyin badan buu la kulmaa oo xag jir iyo xag maskaxiyeed ah. Sidoo kaleeto tacadiga waxaa ka mid a qofka oo shaqaalaah oo xaquuqdiisii loo diido. Waxaa ka mid a qofka oo hadallo xun lagu yiraahdo oo damage ku reeba maskaxdiisa. Waxaa ka mid a qofka oo lagu sameeyo sharaftiisa la sharaf dilo oo la caayo ama la aflagaadeeyo. Tacadiga markii aan raahno ma soo koobi karno.
Waaya, su-aasha kale aan gudbaynaa. Yaa u badan tacadiga? Guddoomiye Mun baan siinayaa. Yaa u badan tacadiyadkay ku dhacaan, maxaase u sababeynaysaa?
Tacadiga marka koowaad waxaa u badan, ma ahana, wuxuu ku dhacaa haweenka ama gabdhaha, dumarka ama gabdhaha. Waxa u geystaana waa ragga. Madaafiic laguma soo garaaco, dowlado shisheeye uma soo duulaan, muxuu ahaayey, xabad lalama dhaco, laakiin tacadiga wuxuu ku dhacaa dumarka imaa gabdhaha, raggaana u geysta. Raggii weliba u geysanayaa. Haddii lagala tashanaayo tacadiga, waxaan dhihi lahaa yaan loo geysan, sababtoo raggii waa dhalnay, hooyaan u nahay, muxuu ahaaye, waa walaalkeen, waa nala dhashtay, waa u dhaxnaa, waa ninkeennii ama waa aabbaheena. Marka raggu ka yimaadaa, dumarka iyo gabdhuhuna ku dhacaa.
Waxaan rabaa inaan siiyo Doctorayso Fartuun Xaashi Aadan oo ayaduna dhanka dhakhtarnimada amase waqti dheer usoo joogtay barnaamijkan, isla markaana la falgasha dadkay ku dhacaan tacdiyadan. Doctorayso, dhibaatooyin ka dhalan kara tacdiyada loo geysto gabdhaha iyo sidoo kale dumarka, haddaa ah hal iyo labo, maxaa noo sheegi kartaa?
Bismillaah, aad iyo aad waa mahadsantihiin gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, ururka haweenka, wariyaasha, hay'adda IMC oo barnaamijkan soo agaasintay. Barnaamijkan aad horta marka koowaad uu important u yahay ama muhiim u yahay. Waa 16-kii beri ee ka hortaga ama joojinta tacadiga.
In la joojiyo ama laga hortago ayaa waxay ka fiican tahay in la daaweeyo ama lala taliyo. Aniga khaasatan waxaan ahay qofka la taliya dadkaas dhibka tacadiga dhibanaha u ah. Tacadiyada annaga aan aragna aad ay u tiro badan yihiin oo meeshaan ka dhaca oo khaasatan gobolkan ka dhaca aad iyo aad u badan yihiin. Haba kala xanuun badnaadaan oo dadka markii la dhaho tacadi durba waxaa kusoo dhacaya kufsi un kufsi, laakiin wax ka badanaa jiro. Qofkii gurigii uu ka dhashaaba laga yaaba inuu tacadigii ka dhexe dhaco oo sidii waalidkii ama walaalihii inay geystaan ayadoo gabadhii guur lagu qasbaayo. Mararka qaar qofkii in dadkii bulshada ugu teetalka sarreeyay ama ugu fiicnaa ay qof shaqaalaha oo maskiina xaqiisa u diideen oo qofkii ooye ayaa uu kuu yimaado. Siyaabo badan buu u dhacaa. Kufsigu waa ugu xanuun badan yahay iyo dhimashadu oo waa waxa hal mar ay bulshada kusoo jeesato, laakiin inta waxaa badan aysan bulshada kusoo jeesan oo kaysaska yaryarka oo haddana haddaa la falgashid adiga aa xanuun dareemaysid.
Aha, kiisasaskoo kale dhibaatooyinka ugu badan ma xagee ka yimaadaan, sida kaamka oo kale iyo waxyaalaha ugu badan kiisaska aad la talisa ama idin soo gaara?
Kaysaska labaa loo kala qaadaa. Mar waa dadka dhibanaha u ah dhibka oo sida kufsiga iyo guurka qasabka iyo waxyaabahaas waxay ka yimaadaan kaamamka badankooda. Kaysas kaloo waxaa yimaada xaafadaha dadka weliba nolosha fiican leh ka yimaada oo ah qofkii in shaqaalanimo kale ama wax shaqo uu qabtay lagu gumaysto oo laga canaado ama si asxaan daraa lagu shaqaysto ama heshiis lala galo looga baxo. Taasina faamilada dadka nolosha fiican leh weliba ka timaadaa. Waxaa kaloo iyaguna tacadiyahoo yimaada dad ilmo yaryaroo gudniin fircoon iyo dhib intii loo soo geystay isbitaalada iyagoo marmar unconscious ama miir la'aana lagu keenayo, dhibkiina ay hooyadii ogeyd islaan loo geeyana ay dhibkii ku samayso.
Waaye, waxaan kusoo laabanayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo, Samsam. Guddoomiye, maxaan ka sheegi karnaa hal iyo labo ama noocyada uu leeyahay u qaybsamo tacadigoo kale ku dhaca gabdhaha, iyo sidoo kale haddii aan soo qodobayno oo kale, soo koobtid oo kale, hal iyo labo?
Noocyada uu qaybsamo markii la yiraahdo kufsigu, horta marka koobaad lambar one uu ka yahay. Tacadigu siyaabo kala duwan ugu dhacaa dumarka. Markii la yiraahdo hadda tacadi waxaa ah ayada laftirkeeda gabadhu markii ay tahay qoys ama family layahay, gabadha in haysato caruur, ninkiina uu ku furay, ilmahaasi inaysan helinin masruuf oo aabihii uusan masruuf siisin, waa tacadiga ugu weyn waaye. Sababtoo ay tahay sidoo kaleeto waxaa dhici tacadigu qeybta ugu weyn oo isaguna uu ka qaataa waa sida shaqada iyo maalka la yiraahdo iyo qofku markuu shaqadoon yahay. Gabar shaqadoon ah waxay u tegaysaa xafiisay tegaysaa. Xafiiska markay tagto, dadka dee isku mid ma ahana, ma wada dhihi karno dadka xafiisyada loogu tago ama shaqada loo doontaa waa isku wada mid ma dhihi karno, laakiin siyaabaha ugu badan oo kufsigu ku dhaco markii aan ka hadlayno, inaad adiga aad ku bedelatid shaqadaada, jirkaaga inaad ku bedelatid ha si aad shaqo u heshid, haddii kale shaqo ma helaysid.
Gudoomiyahan kaa dhexgala adaa ku jire, ma jiraan gobolkan hadda kis noocaas oo kale aad diiwaan geliseen oo kale oo gabdho in soo gudbiyo kale ku dhacday?
Haa, way jirtaa, way jirtaa, wayna dhacdaa. Ma badna laakiin way dhacdaa. Waan maxay ahayd kiiskaasna waan haynaa, waana la soo xiriiray. Gabdha ay ku dhacda way jiraan. Sidoo kaleeto waxay ka dhacdaa iskuulaadkay ka dhacdaa, imtixaanaadka. Haddaad rabtid imtixaanka inaan dhibco badan aan ku siiyo, sidoo kaleeto ku bedelo, wax ku bedelo si loogu fududeeyo imtixaankaas, dee gabadha loo yiraahdo dee waxay heshay lambar 1 ay gashay ama labay gashay loo yiraahdo ama saddexay gashay, kaalimada ugu sarreeya. Marka tacadigu dumarka wuxuu ugu dhacaa siyaabo kala bedelan oo haddana dee quuseeyo noloshooda.
Inta badan wuxuu la falgelayaa noloshii.
Noloshiibuu la falgelayaa.
Waaya guddoomiye, isla su-aashaas haddaa hore usii gudagashay, noocyada u qaybsamo.
Maantii horta anaga dad islaamaan nahay oo diinta islaamka ku dhaqan oo ku dhashay oo ku dhisan baan nahay. Bataatanba wixii diinta islaamka ka dhan ah waa tacadi horta si guud markii la yiraahdo oo shareecada islaamka ogolayn. Haddana tacadigu waa mid maxay ahayto aan lasoo koobi karinoo dumarkii ay dhaawacay ayagii dhammaa. Hadda waxaa arkaysaa gabdho isla hadlayo saas loo oo macnihii Mentally ahaan xanuunsan, mental problem.
Mental problem,
Waxaa ugu badan sida hadda laga sheekeynayay gabdhaha ilmaha lagu furay. Hadda gabdhaha jaadadka qoraxda la fadhiyo kale, 24 hours tacadi baa ku dhaca. Tacadiga ku dhaca waxaa kow ka ah qaad bay iibinaysaa, qaad bay waxay kusoo qaadaysaa kambiyaale ama dayn waxaa loo yaqaano. Dhagarqabe ama khiyaanoola wuxuu leeyahay, "Ii dhib, hadeer baan lacag halkan kasoo xaabinhayaa." Markii galabta xilligii la gaarana, islaantii jaadka oo dharka lahayd baa usoo istaagaysa, waa u tirinaysa, waxaa leedahay, "Tuugaya tuugadu dhashay, sii jaadka lacagtiisa." Ninkii ka qaatana markay tira, "War jaadka lacagtiisa igu sii," wuxuu leeyahay, "Naam kaaga shaqeeyey, maxay tahay naaya lacagtaa igu leedahay, maadaan shaqo kaaga qabtay?" Ama intuu gafuurka ku dhufto oo sarjuglo u tuuro oo gabadhii sabaaxad u dhigahaya, gabadhii wejigay ka garaafoobaysaa maalin kasta, ee lugahay ka garaafoobaysaa maalin kasta, sharafteeda cirdigeeda maalin kasta garaafoobahaya. Marka tacadiga wax fudud ma aha. Waxaa kaloo jira dadkii waxay barteen gabadha markii la kufsadoo kale tacadigii waaba dhacay, soo maaha? Gabadhaas sharafteedii iyo cirdigeedii iyo farxadeedii way dhimatay. Haddana inta geed hoostiis lala fariistaa waxaa laga dhigahayaa, "War maxaa nee xeer noo ahaan jiray?" Odayaasha bacmadowdooda intay soo qaataan.
Qaabkii kale lagu xalina.
Markaasi waxay leeyihin, "Haddaan ree quraac nahay, gabar weligeed baa la kufsan jiray, maxay naagi ka dhibaysaa in shaqo laga qabtaay? Xaggee shaqadu joogtaa? Waa gabar dhibaata ku dhacday. Maxaa noo xeer ahaa? 11 ariyaa xeer noo ahay. Haye, saddex noo kala tuura. Haye, shan." Adugu siira siira siiray gabadhaasi soo baxaysaa, caafimaad ma helin. Waxaa kaloo loo dhahaa gabdhaha markii la kufsado ha lagu dara ninkii kufsaday. Waa midda ugu daran oo gabadhaas ay noqonaysto adoon macna qof dhintay oo sharafteedii dhammeed la qaatay. Marka aad baa tacadigu waa fara badan yahay. Waqti intaan ka badan inaan u helno ayay ku fiicneed inaan falanqeyn.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maxaa sababa tacdiyada ku dhaca haweenka iyo sidoo kale gabdhaha? Maxaase u nugleeya, guddoomiye Samson?
Bismillaah, waxaa u nugleeya tacadiga gabdhaha ama dumarka. Waxaa u nugleeya dumarku waa dumar. Markii la yiraahdo dumar, waa maag la yiraahdo ragga ku xoog ma ahan, ku tabar ma ahan. Waxaa jirta power ama awood sheegasho ayaa jirto. Awood sheegasho ayaa jirto, sababto ay tahay gabadhan ma awoodo inay iska celiso ninkii, inay iska celiso ma awoodo. Sidoo kaleeto waxaa u nugleeya inuusan jirinin sharci ama kasoo baxay dowladda federaalka ama stateka kasoo baxay oo lagu cinqaabaya dee qofkii u geysta gabadha kufsi ama tacadi u geysta lagu cinqaabaya inuusan jirinin. Sidoo kaleeto waxaa u nugleeya inay inta badan ay gabdhihii haddii tacadi ku dhaco xataa ama tacadigii markuu ku dhaco ay qarsadaan, sababtoo ay tahay ma helayso qoys qurux badan, ma helayso hadduu tacadi ku dhaco. Marka haddii dhibaatadii ku dhacdo, inta badan waxay ku qasbaysaa faquuq iyo waxay kala kulmaysaa iyo dhibaato aada u badan.
Waa mahadsan tahay. Qaybihii dhexaan ku jirnaa barnaamijka. Barnaamijkanna waxaa taabagelinaysa amase fududeynaysa hay-adda IMC, waxaana maalgelinaya Midowga Yurub. Waxaan rabaa inaan su-aasha kale u gudbo. Gabdhuhu qeyb ka qaadan karaan tacdiye ay loo geysanayo, guddoomiye Maymuun?
Ma geysan karaan, ka mid ma noqon karaan, ilaa maa haddii ay duruufaha jiraa ay maxay ahato daciifiyaan mooyaane. Maxay ahato gabdhuhu qayb kama noqdaan tacadiga. Laakiin Soomaaliya ama maahda waxaa la dhahay dumarka iyo lo-daba xilliga abaaraha la cootaaya la dhahay, sababtoo ee lo-da markii abaaraha coos iyo biyihii sideedaba lo-da ku nooshahay. Markii abaar ay dhacdo markaa way baaba'aysaa, way wiiqmaysaa, muxuu ahaayey ninkii haystay xataa uu iska xaraashaya.
Duruufta ayuu ku dhacaysa.
Duruuftaas gabdhahana duruufta ku dhacdaa oo abaartooda waxay tahay dumarkana markii ay ilmo haysato oo ilmo lagu furo ama looga dhinto oonay waxba haysanin ayay waxay macnihii waxay noqonaysaa raqiis gabadhaasi. Waxaa laga yaabaa nin aan u qalmin ama diin ahaan ama xataa qaab ahaan, maxay ahayto, inay u jilcanaato oo macnihii ay iska guursato wax aan guur u noqonaynin, ayadoo daas waay ay intaas u samaynaysaa alma ilmihii maanta qada u heshaa Ama kuwii saaka iskuulka laga soo buriyey amaad waxaa ku dabarta heshaa ama amaad cawada casho u heshaa.
Duruufteeda ku xallisaa duruuftii.
Marka meesha ugu dhow oo ay uga qayb qaadan karaan waa markii duruuftaasi hayso ay jilcan yihiin. Sida aan kugu sheegaba, lo-da iyo dumarkaba xilliga abaaraha la cuutaa. Marka dumarka abaartooda waa markay duruufaysan yihiin, ciyaal haystaa.
Waaya, Doctorayso, waxaan siinayaa Fartuun Xaashi Aadan. Maxaa dhibaatooyin ah gabdhuhu kala kulmaan gudniinka fircooniga iyo sidoo kale kufsiga, maadaama arrintan waqtina kasoo shaqeynaysay aana ku takhasustay? Doctorayso, soo dhow Fartuun.
Waa dhawahay. Dhibaatooyinkaas ma ahan wax hadal iyo fadhi midna lagu soo koobi karo, laakiin inta ugu dardaran haddii aan ka fiirino, markaasi qof walba oo Ilaahay aqli u saaxiib siiyey uu dareemi karo dhibabkaas. Waxaa kamid ah horta marka kuwaad qofkii inuu dhib jir ahaaneed soo gaaro oo physical assault waxyaabaha la yirahdo uu soo gaaro, in dhibkii wejigiisa uu ka muuqdo, qofkii xibnihiisa xibin kamida uu ku waayo, gabadhii ay garaafowdo sida hadda guddoomiyaha ay sheegayso oo kale intii wax lagu dhifto. Waxaa kamid ah maskax ahaan inuu soo gaaro, oo annaga midka ugu badanaa aragna ah, qofkii oo maskaxiyan dhib usoo gaaro oo isla cid walbaa ku jeeda, cid walbaa ku dhibka kugu dhacay, oo asagu naf ahaanta koor iskugu riday.
Iskuna borogaraamiyey qofkii wixii
isku borogaraamiyey. Maya maya ka dhehe in asagu qof adag ahaabee dadkii ay tusiyeen oo faamilkii la yidhahdaa raadsaday, adaa xagga ahaa, maxaa halkaa u martay, maxaa habeenkii doontay iyo wax lamid ah ay eedeyn ka timaado. Waa dhibaatooyinka ku dhaca. Waxaa kamid ah hadday shaqaysanayso oo kale, Ilaahay naguma keena, gabadhii iyadoo shaqaysanayso oo waxbarata hadduu dhib ku dhaco, shaqadii wejigii kusii aada ma leh. Hadday ardayad ahayd, iskuulkii meel ay kusii wado ma leh. Waa dhibaatooyinka dhaca. Waxaa kaloo jira dhibaato ah caafimaad ahaan oo qofkii haddii uusan daryeelkii la raba helin ee noloshiisa dhibkan daba joogo, oo sidii cuduradii gudbayo faafaya inuu ka qaado qofkaan, laga yaabo qof muqaadaraad awal meel walba soo maray inuu yahay, inay maskixiyantan markay sacburiso mental illness wixii la dhahay u gudubto heer waaliya.
Maskaxiyan waa u saameynaysaa iyaduna oo
Way u saameynaysaa, oo marmarka qaar saameyntaa kale ah, mar qofku waa mar uu istakooray, mar waa mar la takooray, mar waa mar uu depression wax la yihahdo aamusa ku dhacay, marka ugu dambeysa waa mental illness oo ah qofkii inuu ku dhifto cudurrada maskaxdoo la xaqiijiyay ay ku dhacaan oo dhakhtar ku takhasusa maana wax kale aysan caawin u noqonaynin, oo stageka ugu dambeeya ah. Heer dhaqaale ahaan xataa gabadha hadday magaalada ka shaqaysanayso wuu saameynaya dhibaatadaas oo dhaqaalihii waa yaraanaya. Marka dhibaatooyin lasoo koobi karo maaha dhibaatooyinkaas.
Waaya, gudoomiye Muun aan kusoo dhaweynayaa. Gudoomiye, dhowr qodob ka sheeg dadka dhibaatadaas ku dhacday waxay u baahan yihiin adeegyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka dhibaatadaas ku dhacdaa horta saan u wada ognahayba waa dumarka iyo ama ha weynaata ama ha yaraatee iyo gabdhaha. Waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah kow, ayagoo wacyigelin ballaaran helo, gabdhaha miyiga jooga, gabdhaha tuulada jooga, iyo iyagoo tababaro hela. Qaabka xataa waxaa jira qaab inta gabdhaha loo tababaro aan nin uusan gabar keli, nin keligiisa uusan gabar kufsan karin baa jirto. Waxay kaloo u baahan yihiin inay helaan micnihii garabsiin, goob caafimaad oo asturan oo kale ay helaan, isheeg inay helaan, maxay safe space, guri oo lagu xafido. Hadda anaga xafiiska ururka haweenka oo kaleeto, maxay ahayd, xafiisku aad buu nooga dayacan yahay, laakiin waxaan leenahay safe space oo muxuu ahaayey aan sidii la rabay u dhammaystirnayn. Kolley hay-adahan ka codsanaynaa inay noo dhammaystiraan gabadhaas in si asluubaysan horta deg deg caafimaadkeedii iyo wixii ay u hesho, in weliba loo sheego inaan la faafinin oo qofka wax u qabanayaa u yahay qof tababaran oo wacyigelin qaba, qof dareensanha. Laakiin haddii la yidhahdo alla heblaayo caashaa la kursadayey, taas dhaawac labaad taasaa ku ah. Marka waxay u baahan yihiin dad u tababaran ururada haweenka oo kaleeto. Hadda annaga 4 saac waan qabanaa tacadigaas. Markaan qabanana si daboolan ayaan ugu gurmadnaa. Xarumihii baan geynaa goobta caafimaadkan, waxaan ku geynaa si daboolan, laguma sheegayo magacaaga. Marka hore inaa isbarto waayo adugu waxa aad tahay, inaad tahay fulaan, inaad tahay kidaan. Marka waxay u baahan yihiin si degan iyo dad u tababaran oo khibrad u leh iyo ayaga naftirkooda oo la tababaro.
Waaya, waa mahadsanta guddoomiye, aadaan u fahnay. Qaybihii dambe aan sii maraynaa barnaamijkan oo ay fududeynayso hay-adda AMC oo ah runtii hay-ad maxalli ah ee ka howlgasha qaaradaha adduunka, waxaana maalgelinaya barnaamijkan Midowga Yurub. Qaybihii dambena waa ku jirnaa. Guddoomiye Samsam, waxaa sheegtaa waxyaabaha dadka isku baraarugsanayn oo sababa tacadiyada iyo kufsiga ay sababo, dadkuna aysan information iyo warbixin midna ka haysan. Haddaad soo koobtay hal iyo labo.
Dadka bulshadu aysan ku baraarugsanayn tacadiyada sababa waxaa ka mid ah muqaadaraadka. Muqaadaraadku qofka horta markuu muqaadaraadka qofku isticmaalo, inta badan waxaa dhibaatooyinka gabdhaha u geysto ama dumarka waa ragga muqaadaraadka isticmaalo waayo. Qofku wuxuu ilaawayaa qofkaani sharafta iyo karaamada ama bulshada ku dhex leeyahay ama asaga uu u leeyahay buu ilaawayaa.
Sidoo kale wuxuu ilaawayaa gabadhaani inay tahay gabadhiisoo kale ama hooyadiisoo kale ama walaashiisoo kale. Sidoo kale wuxuu ilaawayaa in dee beri lasoo qaban doono oo waagu baryi doono. Marka sababaha ugu badan oo keena tacadiga ama kufsiga aan maxay aan lagu baraarugsanayn, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah bulshadu aysan ku baraarugsanayn muqaadaraadka 1 iyo 2 iyo 3 ka ah.
Maasha Allah, dhab waaye. Dhibka ugu badan maanta adduunka horta waxaa ka jira waa dadka maandooriyaha isticmaala, layskuma hayo. Waxaa kaleeto ka jira, maxay ahayd, gabdhihii oo aan, muxuu ahaaye, baabuur wadowga aqoonin, basaajada baabuurka la yidhahdo ama liftiga, aboowa ina hebelow isii qaad, waa lala leexanayaa. Waxaa kaloo keenaya in waalidiintu ay dhahaan gabdhaha, gabadheenna $20,000 iyo intaasoo geel ah hana laga siiyo, oo dhalinyaradii ay ninkaan Ilaahay ka cabsanaynin, jacaylna ma fahmayaan. Dadkan reer Mudugaa la dhahaa jacayl ma fahmayaan, qandhajabise iyagu keliya ay qiimeeyaan. Marka ninkan gabadhan hadduu inta micnihii ay nolo ay sheeko wadaag yeeshaan, ay isfahmi waayaan, ama ay tiraahdo wareerkayga geel iyo gamaan iyo fulansi uuna haysanin, wuxuu ka shaqeynaa gabadhaas inuu sharafteeda cirdigeeda ku ciyaaro.
Waaya, gudoomiye Samson aan kusoo laabanaya. Maxay ahmiyad u leedahay bulshada in raggu ay qeyb ka ahaadaan joojinta xadgudubyada ka dhanka ah gabdhaha iyo sidoo kale dumarka? Maxay ahmiyada?
Ahmiyad weynay u leedahay, sababto ay tahay dee tacadiga inta ugu badan ama ugu dhibaatada badan lahoo kufsigu ka mid yahay waxa geystaa waa ragga. Marka raggu hadday joojinta ay ka qayb qaataan, waxaan dhihi karaa tacadiga waa istaagaya ama stop buu noqonayaa. Marka bulshada muhiimadda ay u leedahay waxay tahay in raggu ay ka qayb qaataan joojinta tacadiga. Tacadigu wuu istaagayaa, gabar la kufsada lama arkayo, sababto ay tahay dhibaatooyinka ugu badan iyo tacadiga iyo kufsiga waxa geystaa ragga waaye.
Waaya, gudoomiyahay.
Aadaa u mahadsan tahay wariye TCD. Waxaa tiri maxay ahmiyad u leedahay hadday raggu qayb ka noqdaan?
Intu haa, joojinta xadgudubka.
Ahmiyad ma ahane, waaba afjarantaba, tacadigii dhanba waa afjarma haddii raggu ay qayb ka noqdaan tacadiyada, in maxay ahayto ay ugu talagalaan inay qayb ka noqdaan Joojintooda.
joojintooda.
Iyagaa keenay, jini ninkii keenaa bixiya waaye, waa isku dhammaataba, tacadidaba ma jiraan isleeyahay. Yes, maxay tahay, doctoraysadina waa ag fadhisaa, guddoomiyihina waa ag fadhisaa. Horaan waxaan kuugu soo sheegay gabdhaha dowladda shisheeye nooma yimaadaanaan ku dhahay. AC 130-na nama duqayso. Wiilasheenna iyo dadka raggeenna, amba ha yaraada ama weynaada, tacadiga geysta oo gabdhaheena u geysta ama dumarkeena u geysta. Marka haddiiba ay raggu qayb ka noqdaan, waa dhammaatay tacadigaasi.
Toreyso, maxaa waxa looga qaban layahay? In badan dee waxaa usoo joogteen tacdiyadan, maxaa is leedahay hortaagan yihiin wax laga qabto arrintan oo la joojiyo amase laga hortago tacdiyada ku dhacaya gabdhaha iyo sidoo kale dumarka?
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha aniga aan isleeyahay waxbay looga qaban la'yahay ama ay uga istaagi la'yihiin waxaa ka mid ah horta bulshadii oo aan u bislayn arrinkan dhibaatadiisa iyo wax ka qabadkiisa looma bisla. Midda labaad, sharci iyo nidaam ka degan ama heer federaala ama heer state ah oo meeshaan ka dhaqan galaya ma jiro.
Iyayse qusaysaa?
Waxay qusaysaa dadkii markaas leaderka meeshaan ka ah ama maamul ah ama culummo ah ama boolis noo ah. Way qusaysaa. Hadda magaalada saldhig bay leedahay, dan walba iyo xeer walba waa la geeyaa, midba heer waxaa looga qabtee. Kufsigan waa waxyaabaha ugu badan oo saldhigga la geeyo, haddana meel uu ku dhammaaday iyo meel wax looga qabta ma aragno. Waraaq bay noo soo qoraan, haye dhakhtarku ha soo caddeeyo, waxbaa la xarxariiqaa adoo naftaadaba u baqaysid, waxna kama soo baxaan. Reerkii ugu dambays hal iyo eber baa lagu diraa. Marka waxaan isleeyahay anigu waanba loo bislayn oo saldhiggii iyo booliskii iyo dadkii midna kama jirto. Xeer dadku dhigto wax looga qabanayna ma aragno. Xeerkii Ilaahay u dhigana cidna kuma fuliso. Diinteena Islaamka xeer bay u dhigtay, weliba aan isleeyahay haddii xeerkaas la raaco kufsiba ma imaadeen. Waayo waxaa la yidhi ninkii meher soo maray oo dembigaas gala dhagaxa lagu dilo, kii aan meher soo marina 100 jeedal. Jeedalna ma aragno, dhagaxna ma aragno. Hadee sharci aadan Taasa aniga keenaysaa.
inuu sii socdo taasaa keenaysaa marka. Waayahay, hadda maxaa xal u aragtaa, gudoomiye ayraahda, gudoomiye Maymuun aan ku bilaabo? Xalka hadda maxaa ku jiraa?
Micnihii xalkii lagu joojin lahaa?
Xalkii arrintan, haa.
Xalka Ilaahay subxaana watacaala xalka haya, laakiin waxaa la rabaa Bulshada oo fahamta dhibaatada uu tacadigu leeyahay iyo weliba muxuu ahaayey barnaamijkii oo ii sheeg, waxaa jira sharci qabiyo qoraal ah oo iska socdoon dhammaanayn, ninkii gabar kufsada tallaabadii lagu fulin lahaa. Ilaahay mahaddiisa ka gaartay, hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xilligii 13-ka uu ahaa madaxweynaha wuxuu yidhi ninkii gabar kufsada hala toogto. Aad baan ugu faraxnaa haddaan dumarka nahay. Haddana waxa weeyaan haddii sharcigaas qabyo qoraalka laga soo saaro go'aano cadcad, qodobo lagu qaadi doono tacadigu, ileen kufsiga keliya maahan, xataa FGM-ka iyo gudniinka fircoonigaabaa ku jira. Marka waxa weeyaan haddii laga soo saaro maxkamaddii cadaaladii, ciidamadii amniga, muxuu ahaay, wasaaraddii haweenka, maxay ahayd, diintii, cuqaaftii, maamulkii, culamaa udiinkii, waxgaradkii, haddii las haweenkii oo la yidhaahdo maxaa tallaabadan ku aadan, qodob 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 la siiyo, bulshadeena hurdada ka kacda, maamulkoo culays ka saara iyo go'aamo qodobadaasoo la fariisiyo qabyo qoraalka, anuu taasaan oran lahaa.
Xalka maxaa aragtaa?
Xalku waxaa uu ku jiraa, waxaa layidhi dab aan dambas aan dabkii kuleylkiisa la arag lagama leexdo. In la helo sharci diinta Islaamka oo lagu dhaqmo iyo ciddii fulin lahayd, ama boolis ha ahaato ama culimo ha ahaato ama haween ha ahaatee, cid uu Ilaahay usoo diro sharcigaas fuliso, tacadigaas noocuu yahayba waa hakanaya anagu sidaan aaminsan.
Waay, guddoomiye Samsam, xalkaaga ugu dambeeya ee arrintan lagu hortegi karo?
Waa dhaawac bulsho, haweenkiibuu ku dhacaa, haweenkuna waa lafdhabarta bulshada. Marka in dowladda iyo hay-aduhuba ay xoogga saaraan, ay kuna bixiyaan dee fanka ugu badan si wacyigelin loo bixiyo ama dumarka dhibaatooyinku ay ku dhacaan loogu sameeyo dhaqaale kordhin iyo waxyaabo ayaku dee ay macnaha mubtali ahaan ay waraystaan dhibaatooyinkii ku dhacay, sababtoo ay tahay qofka faquuqa ku dhacaya markii dhibaata ku dhacdo. Marka hadduusan faquuqna ku dhaco, waxna uusan haysanin, suuqana uu ka baxo, asaga wuu waalanayaa qofku. Marka waxaan leeyahay hay-adaha iyo dowladuba xoogga ha saareen sidii looga gudbi lahaa tacadiyada, sidoo kaleetana loo power loo siin lahaa gabdhaha ay dhibaatadu ay ku dhacdo. Dowladdana waxaan leeyahay ha ka soo saarta sharciyo iyo go'aamo si looga bogsado dhibaatooyinka tacadiga.
Waay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ayaa waxaan rabaa inaan kusoo koobo, kusoo weydiiyo Maymuun, ujeeddada uu xambaarsan yahay kulankan maanta, guddoomiye Maymuun.
Maasha Allah, kulankan waa ka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka nugulka. Nugulka markaan ku dhahayo waa haweenka iyo caruurta. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda IMC oo barnaamijkan taabagelinaysay iyo Midowga Yurub oo fanka bixinayay. Barnaamijkan maanta wuxuu ahaa 16-kii maalmood oo soo socotay oo soo bilowmay 25-tii September oo maantana maxay
November.
November, maantana ay tahay maxay ahayd 10-kii September. 16-kaas maalmood intaas wacyigelin baan soo haynay. Sanad walbana waa la qabtaa. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda IMC waqti badan ku bixisay. Waxaanan leeyahay oo bulshada aan macnihii ku bogaadinayaa, hadda mar walba ka guddoomiye ahaan ama guddoomiye Samsam iyo anagoo kale, waxaa naloo soo sheegaa degmooyinka fogfog oo masaafada dheer ah tacadiye ka dhacay. Tabarteed ma lihin, haweenku cid fan ku siisa ma ay haystaan. Muxuu ahaaye, tacadigan gaadiid ma haysano aan ku aadno. Marka waxaan leenahay hay-aduhu iyo dowladdu ha iska kaashadaan barnaamijyada dhaqaalaha ugu badan, boqolkiiba waxaan dhihi lahaa 75 ama 85 tacadiga ha lagu bixiyo, dowladduna ha ka qayb qaadato.
Leeyahay waxbay looga qaban la'yahay ama ay u istaagi la'yihiin. Waxaa ka mid ah horta bulshadii oo aan u bislayn arrinkan dhibaatadiisa iyo wax ka qabadkiisa looma bisla. Midda labaad, sharci iyo nidaam ka degan ama heer federaal ama heer state ah oo meeshaan ka dhaqangalaya ma jiro sidaan aragno. Waxay qusaysaa dadkii markaas leaderka meeshaan ka ah ama maamul ah ama culummo ah ama boolis noo ah bay qusaysaa. Hadda magaaladu saldhig bay leedahay, dan walba iyo xeer walba waa la geeyaa, midba heer waxa looga qabtee. Kufsigan waa waxyaabaha ugu badan oo saldhigga la geeyo, haddana meel uu ku dhammaaday iyo meel wax looga qabta ma aragno. Waraaq bay noo soo qoraan, haye dhakhtarku ha soo caddeeyo, waxbaa la xarxariiqaa, adoo naftaadaba u baqaysid, waxna kama soo baxaan. Reerkii ugu dambays hal iyo eber baa lagu diraa.
Marka waxaan isleeyahay aniga waanba loo bislayn oo saldhiggii iyo booliskii iyo dadkii midna kama jirto. Xeer dadku dhigto wax looga qabanayna ma aragno. Xeerkii Ilaahay u dhigana cidna kuma fuliso. Diinteenna Islaamka xeer bay u dhigtay. Weliba aan isleeyahay haddii xeerkaas la raaco kufsiba ma imaadeen, waayo waxaa la yidhi ninkii meher soo maray oo dembigaas gala dhagaxa lagu dilo, kii aan meher soo marina 100 jeedal. Jeedalna ma aragno, dhagaxna ma aragno, hadee sharci aadan u dhigtana ma aragno. Taasa aniga keenaysaa.
Sidoo kaleeto marka koowaad Allah subxaana watacaala mahad iskale. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimka IMC iyo Midowga Yurub ee barnaamijkan taabagelinayay. Sidoo kaleeto saxaafadda oo waraysigan aadka u qiimaha badan leh ee wacyigelinta ah naga duubayay, gudoomiye Maymuun Calinuur Geefane iyo Fartuun, Doctoresa Fartuun CD iyo Maxamed Yare iyo dhammaan tiimka IMC, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay barnaamijkani barnaamij aada u qurux badan waaye, waa in laga qabtaa meelaha fogfog sida tuulooyinka oo kaleeto, tala soo jeedinha in la faafiyo oo meelaha dee anagu hadda waxaan joognaa caasimadii baan joognaa gobolka Mudug. Wacyigelinta waa in laga qabtaa tuulooyinka fogfog oo wacyigelintu aysan gaarin, tacadiyaduna sida aadka ay uga dhacaan inta badan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii oo ay igala qaybgalayeen. Barnaamijkan waa barnaamijka ka hortagga ololaha 16-ka maalmood, 25-ka Nofembar ilaa 10-ka December. Waa sanad walbana waxaa laga xusaa caalamka. Aad baan ugu mahad celinayaa martida igala qayb gashay barnaamijka, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo Samsam Maxamed Colaad, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Marwo Maymuun Calinuur Geyfane, iyo sidoo kale Doctorayso la taliya sare arrimaha tacadiyada ah Fartuun Xaashi Salaad. Dhammaantiin aadan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaa Maxaa Cabdullahi CD, waxaana barnaamijkan taabagelinaya Midowga Yurub, waxaana isku soo dabariday hay-adda IMC. Barnaamijkan barnaamij lami anta kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Waxaan u mahad celinaynaa farsamayaqaanada iyo sidoo kale kameramaanada. Sorry, sorry, sorry.
Aniga lema.
Maxaa aragtaa?
Xalku waxaa uu ku jiraa, waxaa layidhi dab aan dambas aan dabkii kuleylkiisa la arag lagama leexdo. In la helo sharci diinta Islaamka oo lagu dhaqmo iyo ciddii fulin lahayd, ama boolis ha ahaato ama culimo ha ahaato ama haween ha ahaatee, cid uu Ilaahay usoo diro sharcigaas fuliso, tacadigaas nuucuu yahayba waa hakanaya anagu sidaan aaminsan.
Waay, gudoomiye Samsam, xalkaaga ugu dambeeya ee arrintan lagu hortegi karo?
In la faafiyo oo meelaha dee anagu hadda waxaan joognaa caasimadii baan joognaa gobolka Mudug. Wacyigelinta waa in laga qabtaa tuulooyinka fogfog oo wacyigelintu aysan gaarin, tacadiyaduna sida aadka ay uga dhacaan inta badan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat.
16-kaas maalmood intaas wacyigelin baan soo haynay. Sanad walbana waa la qabtaa. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda IMC waqti badan ku bixisay. Waxaanan leeyahay oo bulshada aan macnihii ku bogaadinayaa, hadda mar walba ka guddoomiye ahaan ama guddoomiye Samsam iyo anagoo kale, waxaa naloo soo sheegaa degmooyinka fogfog oo masaafada dheer ah tacadiyo ka dhacay. Tabarteed ma lihin, haweenku cid fan ku siisa ma ay haystaan. Muxuu ahaaye tacadigan gaadiid ma haysano aan ku aadno. Marka waxaan leenahay hay-aduhu iyo dowladdu ha iska kaashadaan barnaamijyada dhaqaalaha ugu badan. Boqolkiiba waxaan dhihi lahaa 75 ama 85 tacadiga ha lagu bixiyo, dowladuna ha ka qayb qaado. Allah kulankan waa ka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka nugulka. Nugulka markaan ku dhahayo waa haweenka iyo caruurta. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda IMC oo barnaamijkan taabagelinaysay iyo Midowga Yurub oo fanka bixinayay. Barnaamijkan maanta wuxuu ahaa 16-kii maalmood oo soo socotay oo soo bilowmay 25-tii September oo maantana maxay
November.
November, maantana ay tahay maxay ahayd 10-kii September.
Raxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii oo ay igala qaybgalayeen. Barnaamijkan waa barnaamijka ka hortagga ololaha 16-ka maalmood, 25-ka Nofembar ilaa 10-ka December. Waa sanad walbana waxaa laga xusaa caalamka. Aad baan ugu mahad celinayaa martida igala qayb gashay barnaamijka, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo, Samsam Maxamed Colaad, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Marwa Maymuun Calinuur Geyfane, iyo sidoo kale doctorayso la taliya sare arrimaha tacadiyada ah, Fartuun Xaashi Salaad. Dhammaantiin aadan kaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaya Maxamed Cabdullahi CD, waxaana barnaamijkan taabagelinayay Midowga Yurub, waxaana isku soo dabariday hay-adda IMC. Barnaamijkan barnaamij lamid anta kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanada iyo sidoo kale kameramaanada.